Wiilkayga gabadhan way ka weyn tahay, way ka caqli badisay, iidaan hoteelka geysatay, habeenkii oo dhanna waa raadinayni. Gabadhaniiti waxay ii sheegtay hooyadeed, Ilaaha u naxariista, inay hooyadeed soo korsatay, hooyadeed ay ka geeriyootay. Waxay degnaan jireen Shabeellada Hoose dhinacaasiita, maxaa la dhihi jiray, Afgooy sidaa u taqaaniin, meelahaasa ku nooleynay dhahday. Aniga weligay Muqdisho iyo dhinacaan ma imaanin. Dan kabacdi waxay kaloo dhahday hooyadee markay dhimatay kabacdi waxaa lii geeyey gabar habarirtee dhashay. Gabadha habarirtee dhashay way dili jirtay, wax xunay adiga way markasta si xun ay ula dhaqmi jirtay. Dan kadib waxay dhahday habarirtee aan u tagay, habarirtee la noolaay. Habarirtee markii aan la noolaay, waxaa dhacday wiilal habarirtee ee dhashay mid kamid oo xabsi ka soo baxay oo weyn, midkaasiiti oo mar walba aniga i garaaci jiray iyo wiilka kaleete. Weliba markay aniga isoo damcaan oo kaleete, aniga markaa ka diido ama markaa qayliyo kaleete, gacan xunay ii qaadi jireen si aniga jirkeyga ee waxay doonaan ugu samaystaan. Anigana guriga habarirteedaan iskaga noolaay. Marka waana ku qasbanaa inaan iska aamuso maadaama meel kalena aadan haysanin. Waxay kaloo dhahday maalin maalmaha kamid ah wuxuu igu sameeyey in uu jilibkiisa madaxa ii garaacay intuu tinta iga qabtay. Danka bacdina neeftan uu igu celiyey barkin. Kadibna gabadha siduu doono uu ka yeeshtay. Waxaan weydiiyey, gabarnimadaada meesha ma ku weyse? Oo waxay igu dhahday haa, gabarnimadeeda meesha waa ku waaye, oo wuxuu asiga doono wuu igu samaystay. Then kabacdi waxay dhahday
Kaa dhexgale niyo, meesha hadduu kiis hadduu imaado, kufsi hadduu imaado, dalka soo sharci ma la horta?
Wallahi ka saaxiibkay aniga sida igu sheegtay kugu sheego waa moogtahay.
Ham ayaan weydiinaya kuma riyaanay inaad yar horta hooyo Allah u naxariisto.
Aamiin.
Adiga markuu falkan kugu dhacay uu wiilkan kufso, wiilka sawirkiisa jecel soo saar bal.
Ma wiilka kaas maa horta, wiilka aan kuu gaaro, Jabro.
Haye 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 haye.
Wiilka aan kuu gaaro, kan waa wiilka habarirteeda ee dhashay. Gabadhaa marka waxay dhahday waan soo baxay. Markay soo baxday, gabar saaxiibo ay yihiin oo Daarusalaam degan ee u tagtay ee wacday, haya abba, intay joogtaa? Daarusalaamaan joogaa. Daarusalaamtii ugu tagtay sida ii sheegtay Daarusalaam gabadhaa markay gabadha ugu tagtay, waxaa dhacday gabadhii inay la jiifatay rabtay. Umaysan sheegin inay la jiifanayso, laakiin way iskala sheekeysanaysay, banaankaa wada fadhinay dhahday. Gabadhii markii dambe waxoogaa waqti dambe waxoogaa loo sii yar dhawaaday, aan waxaan ku dhahay, abaayo, ma kula seexan karaa? Markaas tiri, abbaay, ma ila seexan kartid ee gabar walaashay oo qurbaha ka timaadaa jirto, gabadhaasaa ila joogto, meelaa seexatidna ma haayo. Marka waxaa jira wiil ee ishukaansanayeen, Caution 77 ee TikTok ugu qoran tahay gabadhani sida ii sheegtay ee ishukaansanayeen. Wiilkaasayta isla socdeenay wacday. Markaasay ku dhahday mobeelka horta meel jaajar ka gistay dhahday. Kabacdi waan wacay, waxay dhahday, niyo meelaa seexday ma haysta, dhibkaasa haysta, miya caawin kartaa? Wiilkii gabadhani tikaali uu ku dhahay meel wuxuu geystay hotel. Sida ii sheegtay ayada hotel inay tahay ma ogeyn, laakiin inuu meel u kariyay markay u sheegtayna hotelna meeshastaa ogaatay. Asiga waxay dhahday dukaanuu ka shaqaynayay. Dukaanka uu ka shaqaynaya wuxuu ugu soo qaaday yogurt iyo buskud iyo wax yar oo cuncunto. Gabadhii waxay dhahday meeshaan wax ku cunay. Meesha markaa wax ku cun, ninka inuu baxaan sugaayay. Markaas wuxuu yidhi waqti dambe waa ma bixi kari. Ayeeday iyo familkeygana waxaa u sheegay inaan meel aan aaday oo aroos ah, caawana aan meeshan kusoo dibanaayo, so caawa inaan inta joogo waa qasbanaha, guriga ma aadi kari. Gabadhi marka waxay dhahday wixii aan cunay kabacdi waxaa miirba meesha igu dambeysay dhahday, waa miir doolsoomay. Ma gabadhi markay miir doolsoontay, waxay dhahday waxaan ka war helay abaartii 8 sac 9 sac meelahaas markay aheedaan soo kacay. Waxaan arkay tiri ninkaanuu feere qaawan oo meesha fadhiyo oo mobeelkiisa isticmaalayo oo sariirta geeskayga fadhiyo. Aniga waxay tiri waa isku naxay, laakiin miirkaygana si fiican 100% umuusan joogin maadaama xaaladeeda aad u adag tahay. Dan kabacdi maxaa dhacay aan ku dhahay. Markaas wuxuu igu jawaabay, may, waa yaro hurdo keliya, waxna ma dhicin, maxaa la dhihi jiray, caadi waaye. Way seexatay. Marka gabadhii markay seexatay, subaxdii meesha kasoo tagtay iyadoo yaaban, gabaray raadsatay. Dan kabacdi waxay dhahday waqtigii aniga caadada ii imaan jirtay, waqtiga aniga caadada ii imaan jirtay, caadada imaysan imaanin, taasoo shaki igu abuurtay. Dan kabacdi inaan caloosha ay xanuunaysay tiri, calool xanuunkii wixii ahaayey daawooyinaan isticmaalay tiri. Daawooyinkii wixii markaa isticmaalay, so kabacdina waxaa ogaaday tiri inaan uur leeyahay. Daawooyinka qofku markuu uur leeyahay, daawooyin qaldan, daawooyin kale markuu isticmaalo, so uurkiisa wuu ka dilmaa. Gabadhan waxaa ogaaday tiri inaan uur leeyahay, oo waxaan isku arkay inuu hal mar dhiig badan iga imaaday habeen. Waan wacay tiri ninkan, waxaa u sheegay inaan uur u leeyahay, wiilka kooshinka 77 ugu qoran tahay. Markaan wacay wuxuu igu jawaabay, may maqlay? Haa, ilmahan iska soo rid, wiilaan saaxiibanaan Bakaaraha joogo oo dukaan kaniiniyaal iyo waxaas yaqaanaa jirto, wiilkaasiiti u tag, wiilkaasaa alaab ku keenayo, alaabtaas qaado ee isticmaal, ilmahan iska soo rid. Gabadhaani xaaladii ku adkaatay.
Gabaray saaxiibayin iyo ayadaa israaceen, waxay aadeen isbitaal Banaadir sida ii sheegtay. Isbitaal Banaadir markay aadday, waxay dhahday isbitaalku waa isbitaal dowladeed. Dan ka bacdi gabadhii ila socotay waxay dhahday gabadhaniiti waxaa qaba walaalkay, maadaama ilmihii caloosha uu ku dhex dilmay. Ilmaha caloosha markuu ku dhex dilmay in lasoo xaaqa waa moogtahay oo laga soo nadiifiyo. So ilmihii maadaama caloosha ay ku dhex dilmeen, ilmihii laga soo xaaqay ahayd. So meeshii isbitaalka markay aaday, isbitaalkii naagtiisa u hadlaysay. Then ka bacdi waxay go'aansatay in ilmihii laga soo wada bixiyo. Marka waxay tiraahday ilmihii markii laga soo bixinayo caloosheeda gudaha dhibaata ii gaartay, tiri caloosha waa iska kee bararay. Sam markay caado ii timaado may dhahday, mise adiga waxay dhahday caloosha way bararay. So aniga xalay waxaan gacanteeda ku wacay, maxaa la dhihi jiray, gabadhaniiti maamada ay ii sheegayso, wiilka ii sheegayso hooyadiisaan wacay. Haddaa rabtiin halkan hadday imaanayso waa jeclaan lahay ama wiilka kushi. Maama, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waxaan dhahay gabar waxaa jirto, gabar heblaayo hebel lahaayo, wiilkaaga iyo ayada isla socdeen. Arrinkaas mala socotaa? Hadal dhan waxay iga bilowday gabadhaa sheegaysid waa dhilo kabababa nimankee la seexataa ka waay. Waxay marka hadalkayga dhan ani muhiimadeedu waxay ahayd inaan ogaado wiilkeeda iyo gabadhaanayti hotel ma isku raaceen oo hotel gabadha ma geystay wiilka. Waxaan ku dhahay wiilkaaga gabadhan hotel ma geystay? Hadalkay igu jawaabta wuxuu ahaay wiilkayga gabadhan way ka weyn tahay, way ka caqli badisay, iidaan hotelka geysatay, habeenkii oo dhanna waa raadinayni. Adi wiilka waxay dhigtay wiil yaroo saqiira oo gabadhan ee wadatay hotel ee geystay, qol kusoo xiratay, sidee doonta ee ka yeelatay. So iyo aniga cagjugleyn ii bilawday. Waxay malaynaysa inaan Muqdisho deganahay. Aniga iyo cagjugleys waxay tirahdaa haddaa arrimahaas ka hadashid degmad hebel annagaa ka talino, saan waaye, balaa waaye. Adiga wax ii bootay karto way ii booteysay. Wiilkeedaan wacay, waxaan ku dhahay hay warniyow gabadhaas saas saas ma jirtaa? Warniyow wuxuu yidhi gabadhaas hooyaday caysay, hooyaday aflagaadaysay, naag hooyaday aflagaadaysana maba rabo ba camal. Kolay arrinkii oo dhammaystiran intii xalay gabadhan ee igu dhahday iyo maamada ee igu dhahday iyo wiilkan oo igu dhahay oo dhammaystiran aniga waa intaas. Gabadha waxaa rabtiin waa weydii kartiin. Marka aniga waxa Ilaahay la og yahay oo afkooda ay iga sheegeen bes.
Wiilka sawirka koosha
Kiisa lasoo saaren inantan waxay noo sheegtay iyadoo gabara idinkuna iskiin ugu damqanaysa ana walaashina tahay, annagana gabdhadhahay dareemayna weli si fiican noogama dhaadhicin. Sababtana iga dhaadhicin aniga laba qodob baan saddex qodob baan ka haystaa.
Waa kana Ay ii sheegtay.
Saddexda qodob baan ka haysta waxa weeyaan weli waxyaabahan kama hadlin maadaama adigan kugu ixtiraamnay inaan joogno aniga iyo Milyuun shaqadeenana ma anagu gabdho fanaaniin aan nahay, dadkuna way noo siman yihiin, wixii dhacana hoosta naga ducaynaa dadkii wixii dhibaa haysta, ma fahantay? Saddexda qodob aan ku haysta markaan taa ka imaado waxa weeyaan guri kasta, gabar kasta, xaalad kasta, marxalad kasta, anigaygan naftayda markaa u hadlo anigoo fanaanada oo ilmo dhalay oo xor noqon kara oo magaalada meeshaa doona ka joogi kara, markaan dalkii joogay ee waalidkay la joogay iyo haddoon dalkiiba kasoo maqanahay, keligay weligay meel ma joogin, weligeyna bilaa dil iyo bilaa buuq family igamuu dhammaanba. Gabar kasta markay gabar tahay, gabaraan waxba dhalin oo inanana warkaygii, dhibkaygii, tacadigayga wuu kaga sii badan yahay Soomaalideena markii dee dalkii loo eego, ma fahantay? Taa dilka si fiican noo fahansii ilama wiilal walaalaheed dhacday ilaa aqli baa loo baahan yahay soomaa qofka si wax kama ah waxbaa lii siiyey waa miir beele, kabacdi uur baa iga soo baxay. Uurka wax sahlan maa, wax kasta wuxuu u baahan yahay wax dee degan, si degan in loo fahmaa loo baahan yahay gurigooda iyaduma waxay Habti intaana dhamayn ay soo gelin, raali noqo.
Abti anaa ku fahansiinayo.
Gabadhan inta aanay wiilkan iyo howlahaasba gelin iyo gabar saaxiibadeeda gelin, gurigoogii dhammaanba waxay kaga soo tagtay wiilasha walaalaheeda ay jir dilay. Gabar kasta walaalaheed way dilaan. Aniga kuwa qaraaba ah oo awowgay ilmihiisa ay sii dhaleen, hooyaday walaalihii abti igu beegan, iskaba dhaaf kuwo iyagu ay isku dhow yihiin ayaa i dilaa anoo ilmo dhalay, anoo fanaanada, anoo xora ayay dili karaan iyo odhan karaan ayaa bixin i kontrooli karaan. Ma gurigiina waxaad oga timaaday walaashay ee niga raali noqo haddaa si qalad ii aragtay hadalkayga, laakiin si Ilaahay igu ogyaan u hadlaya. Gurigiini ma waxaa oga timaaday dilka walaalihiin? Taas waa taas taa ka leeyahay.
Guriga aniga okay.
Tan labaad.
Guriga haddaan rabo inaa aniga kasoo tago, maalintii dilka laygu bilaabaya kasoo tagi lahaa. Guriga iidaa iga soo saartay.
Gabar kasta bax guriga ka bax, alaabtaada miyaa laguu soo tuuray?
Ah, guriga dhar hataa ima soo siinin, albaabka iga soo saartay, bax guriga igaga tagay dhahda.
Najmoy.
Hee.
Habaryar, waxaan ku weydiinayaa gabadha guriga ma kufsi uga soo tagtay oo in la xoogay? Horta gabadha guriga ma lagu xoogay?
Waa taa u baahana inaan fahmo.
Waa qodobka koowaad. Gabadha guriga horta ma lagu xoogay? Gabadha guriga haddii lagu xoogay ay ku laakiin dilka horta guriga cidna ugama soo tegayso lagu dilay. Haddii lagu soo saaro laakiin dhegta habreertaan intay kusoo qabatay iga bax aa dhahdid dee meelaha aad mahaysatid caawa dha iridaa fadhine.
Yaa.
Tan labaad, gabadha hadday guriga kufsi kula soo kulantay, waxaa rabnaa inaan ogaano guriga kufsi gabadha ma kula soo
Maya,
Bas Xamar maanta Waa la ogyahay, 2025 baa lagu jiraa.
kulantay.
Xamar maanta waa safe, wax kasta hadday dhacaan abti, wax kastaa loo baahan yahay.
Kaade. Najmoy, Najmoy, gabadha aan naftirkeyga hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo. Abaa, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, naftirkeyga aan rabo inaan si khaas ku weydiiyo. Waxaa dhahday guriga aan ku noolahay habaryarteeda degneed oo hooyadii la dhalatay. Okay, hooyadaa waxaa ii sheegtay inay ahayd Yemeni, aabbahaagana waxaa ii sheegtay inuu yahay Yemeni. Hooyadaa aabbaha Yemeniyiin hadday yihiin, see familkaaga ku degi karaan Muqdisho? Ileen adiga familkaaga inay Yemeni kasoo jeedaan.
Horta familka badana Afgooye degan yihiin. Haddii loo fiirsadana Afgooye Carabta way buuxaan, mafahante? Inta hawarar bisaa degneeday, Madiinay degneeday.
Waxay ku leedahay jeceelo anaka degma hebel haysana. Sheekada confuse baa ku jira. Anigoo walaashay la damqanaya, laakiin sida Ilaahayga ogeya markaan ka hadlo, gabadha ma laba kufsi bay sheeganaysaa oo kufsiga labaadna uu ku jiro qadartan? Miyaa leedahay baa way iigu dhacay, mise waxaa leedahay qadartii hore iyo tan ma kala saari karta iigu dhacday tan? Haddaad suuxday, wixii dhacay maxaa laga sheegi karaa baayo? Ilaahay baan dilayay.
Maya abaay, midka kale dilow ahaa moogtaa, waa lii dilaaye. Habeenka saxaafadda kasoo tegaya i dilaysana barkinuu wejiga igaaga qabta oo aabaheena way dayac, ma fahantay? Walaalnay lama dhalanin. Hooyadii markay dhimatay habarartii la joogay oo hooyay wax isku yihiin oo habarar igu aadeen, iyadaa la joogay. Habar wiilal waxay dhashay oo balwad isticmaalayeen oo dadka dilayaan, dil iyo dhibaata u dulqaadanaya. Hooyo markay dhimatay halkaasaa la geeyey. Aaba wuxuu dhahay ani kuma hiin kari. Habaraa la joogay 2 sano miya, hal sano miya, adi 2 sana la jooga. Haa, dil iyo dhibaato wuxuubaa u dulqaadanayay, dilkii dhibaatadii asoo.
Ma lagu damcay? Gabarnimadaada maa weysay? Dhibaato maa ku gaartay? Ma lagugu xadgudbay?
Horta qof la dilaayo, niman dilaayaan oo hadda niman kaligooda guri joogaan, gabar bay damcayaan, qasab waa. Marka mararka qaar wax u diido i dili jireen, saataa kuu sheegaba.
Markay ku damcaan oo kaleeta aa wax u diidid, dilay kugu dili.
I dili jireen. Dilkooda waxaa adin waxa iisii dheeraa marka hore iyadoo og aan lii dilay, sababtoo qof markii la jir dilaya jirkiisa waa laga dareemaa, wejigiisa waa laga dareemaa. Maalin walba indhahayga bararsanaan jirin, madax xanuun, iyadoo og dhibkayga dhan og, wax walba og, hal mar xitaa ma ii dhihin macnaha maxaa kugu dhacay iyo waxaas. Galo walba lii dili jiray.
Laamaha amniga mala wadaagta marka haddii uu meesha fal kufsi hadduu imaaday?
Ya.
Kaamarada xiro.
Thank you.